Caydiid wuxuuna u soo diray erge ay ka mid ahaayeen Ugaas Cumar Qoorey, Gaashaanla Sare Cumar Xaashi Aadan, Cali Ugaas Cabdulle, Cabdulaahi Geedi Shadoor, Xaaji Axmed Raage Cabdi, Cusmaan Axmed Rooble, Kadare Gurguurte iyo Xiirey Qaasim. Dood dheer kadib, Caydiid wuxuu markii ugu horaysay ergadii u timid u kashifay dhacdo dhex martay isaga iyo Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre, waxayna ku saabsanayd xasuuq, burburin beel deegaaneed sida degmada Burtinle iyo 70 oo barkadood. Wuxuuna yidhi Jenaraal Caydiid: "Waxaan ahaa wakiilka wasaaradda gaashaandhigga ee gobollada dhexe. Maxamed Cali Samatar oo keligiis diyaarad la socda ayaa iigu yimid gegida diyuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan ku sugayey. Wuxuu ii dhiibay warqad xidhan oo madaxtooyada ka socota oo wadatay saxiixa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa amar militari laygu siiyey inaan duulaan ku qaado bulshada rayidka ah oo markaasi mahbar lagu shabadeeyey. In sidaas loo galo bulsho Soomaaliyeed waxay iila muuqatay arrin madhacdo ah. Cali Samatar oo weli ila taagan baan ku idhi, ma ihi ninka fulin lahaa waxa warqaddani ku qoran."
Lama filaan iyo barabara gobolada dhexe iyo bari. Waxaan idin sheegaya weliba inaan sheegay. Way wanaagsan tahay, difaac bayna noo tahay, difaac bay noo tahay, waxay noo tahay, run bayna noo tahay. Runta waxa ugu weyn waa Maxamed Siyaad waraaquu soo qoray ayaa dowladda Xamar ka soo qaatay anagoo Kismaayo jooga meesha Dhuusamareeb. Waraaq qoraala oo Samatar gacanta ku wado oo si culus ku taalo airportka ku yaala Dhuusamareeb intuu ka soo tegey dowladda yarka hadda shaqadahay oo aan uga hortegey iyadii meeshii baan hortiisa ku furay. Waxaa ku dhintay Burtinle iyo laba tuulo waaweyn oo ugu dhow iyo 70 barkadood inaan burburiyo. Amarkii ka soo baxay aan gartay dhigacka. Waxaan yidhi, wareer, maxaa sababta? Waxaa kusoo dhuntaa mawqifkii. Waxaan yidhi, dadka maatadaha jooga iyo xoolaha yaaska, dadka maatadaha jooga oo odayaal oo bixinsi aan hubaysnayn oo nina kusoo duulayn oo degan dhulkaas oo cid walba le carruur leh iyaa maxaa ugu kala gashiisay? Haddaad hadda aad rabtaan inaad gurtaan guryahooda, iyagu xaggee ku noolaan, xaggee maxaad ugu kala gashay? Soose kuma fiicna inaad haddii aan intaad burburinhaydeen maalkaan dadkaana aydan meel ugu talagelin, aad saas ugu xadgudbi lahaydeen inaad la wareegtaan oo tirahdaan barkadaha iyo guryaha iyo xoolaha
Waa ka fiican tahay.
Dadkaana xeryo qaxooti marka waxooda haddaad caysaan, xeryo aad ku masuurtaan ood ku hanuunisaan, oo haddaad tugaysaan maaragtay inay gardaran yihiin oo darooda aad u sheegtaan oo ummadda aad qarxisaan oo iyaga aad qarxisaan oo kuwa soo soo kama wanaagsan. Wuxuu yidhi, maya, caqli waxaan camalka noocaas ma fulin mana afuula. Waxaad leedahay inta kuma darto maxay sira dadkan oo arrintan isagu xaduuqa sida ay u yeelan yahay, anigu waa ila qoorsan tahay, mana yeelayno weligeynan amar saasoo noocaasi ma fulin. Qoor dhamaa ya keena nin kale kusoo ugama harinayo boorka daafaceen haddana markaan tagnay Gaalkacyo yaa ninkii gudoomiyaha ninkii qayb xukumay 21aad. Anigu markaas wakiilka wasaaradda gaashaandhiggaana madaxtooyada waa ku qornaa basriga ahaan, howlgal baa meesha lagu taagay. Ayaa waxaan ku yidhi nimankii kii goboltooraha ku xigay kaalimaha koowaad oo maxaa la dhihi jiray, Farxaan baa magaciisa ma xusuusnay, iyo Jaamac Shaahid Oo qaybta ahaa magac magac kaluu lahaa Carta webi hataan u yeeran maxay maqli waxaa amarkaasa la soo aniguna sidaasaan ku anigu kolley oo haddii aan tago adinku una fulinaya waxaad ileeysa adinku hadda u taga sababta warkaas hadduu diyuuradda raacay positionka aan anigu istaagay si loo badbaadiyo dadkaasi hantida. Adinkuna hawshan haddana kalgeliy kusoo furan, anigu waan ka tegi, laakiin intaan meeshaan madax ka ahay wax la burburinayo wax la jebinayo cidla laga way u tageen, way la hadleen, way doortay. Xalad markaan kusoo noqday, maxaad amarka u fulin weyda xataa leeyahay. Halkaas arrintii shib ku tahay. Waxaa arrintaa ka war helay, siday uga war helaan aan la yaabay, safaaradda Maraykanka oo ayaan safiirka Maraykanka waqooyi socday soo maray wuu yidhi: waan maqlay inaad intaasoo meelood la burburiyey in la yidhi lagugu amray, adiguna aadiidee. Waxay nala tahay wax badan baa iska bedelay, waxyaala aanan la socon jirin baa halkaan intaas aan la soconnaa ee waxaanu kugu dhiirigelinayna. Markaasna waxbaa nooga dhamana meesha aad u baahan tihiin aad isku daafici lahaydeen na noo sheeg. Annagu waan afgab weyne nimankaas, waxay dalbanayaan, waxay rabaan baa weyne. Xataa ciidamada nin waxaa la soxay waxay adinka aad isku daafacaysaan siyaasa. Maraykanku waxay diidayeen mar walba inaan naga, laakiin waxay wax difaac ugu waanu ka weynay madaxdii gaashaandhigga iyo madaxweynihii. Adigu noo sheeg. Waxaanan aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna in intaas timid wax weyn aan aragnay oo wax weyn oo xataa aan ogaanay xuduudkii hore meeshuu marayo saxa. Tiin bay soo direen oo markaasaan anigu maabkii uga tilmaamay markaas way dhaceen. Marka waxaan hadalkaas idin ogeysiinaya, nimankan markii dafiila lagu sameeyey oo laga adkaaday oo ninkii laga gudbay, waxay wadaan propaganda ah. Ninkaas waa Daarood maxaya, Daarood baa la burburinaya, Hawiya waa tirtirahaya. Inta ii timaada oo ajnabiga ah midaan hadalkaa igu oran lama arko. Daarood baa war Daarood ma tirtiray leannagu Afgeyne iyo inta xaafadda la soo ridaysa saakay saasaan ku dhahay ninka la yidhaahdo Muumin, annagu waxaanu la tirigaynaa waa Afweyne iyo inta la safan oo xabadda kusoo riday, weliba xabadda inta lagu soo ridaysa nin aan hubaysnayn mucaamad baanu ka bixinay, iskaga mid baan nahay, yar iyo weyn ma garanaysa ma taabanayno. Markhaatina waxaa u ah tallaabooyinkii aan ka qaadnay ama Kismaayo ama meelihii kale oo aanu qabanay. Hadda dadka ku xaraysan Sheekh Nuur xaruntiisa waxaan filayaa inay inta ciidamada kaliya ka tirsan 100, 150, 200 inay gaaraan. Intooda badan annaga qaban iyagoo soo wada lugeynaya ka soo cararay habkankii 17, 20 waanu kaxaynay, waanu ilin baanay, waxaanu geynay xarun. Ilaa markii dambe waa shiikii cunto iyo meel wax uga keenay. Annaguna waxaan dadka inta meeshaas bay ku badbaadayaan oo shiikaas yaa lagu xisaabiyey waardiyaha. Marka sidaas baanan anagu maslaxaad horta ahaan, aniga shaksi ahaan ama guud ahaan dadka oo maanta xaqudirka aynan inta waxgaradka aynan nabcaan iyo xasuuq iyo lahayn aynan jirin, xasuuq iyo nabcaan iyo xumaan mid ugu foorfadhiyaa ku kacay. Waxaanu nagu waajiba inaan adduunka tusnaa oo aanu si maaragtay cad u tusnaa inay iyaga yihiin waxa xasuuqay, inay iyaga yihiin waxa tabaabushaysanaya dagaalka soo qaadaya, oo iminkaba aanu ka warqabno inay u tabaabushaysanayaan weeraro iyo xasuuq iyo dadkii. Hadda maanta waxaa la ii sheegay 1200 oo dad ah oo maanta ah Saakow intay ka aruuriyeen iyo meelihii oo dhinaca kala geeyeen iyo wixii dhinaca kala jiray in waardiyo meel looga hayo 1200 oo maata ah, ciidan aan ahayn oo
Qarnay leeyihiin.
Ugu badan dadka degan waa ugu badan.
Xawaala ugu badan.
marka badbaadi laga
Waa.
Arrintan wuxuu agaasimaha Kayd Media, Mudane Cali Saciid Xasan, u kashifay dhallaankii waagaas da'da yaraa, kuwii dhashay waagaas kadib, kuwii dalka ka maqnaa oo runtu ay ka daahsoonayd, kuwii wejiga beenta ahaa wax looga dhaadhiciyo iyo inta ka nool maamulkii Manifesto oo abuuray khilaafka siyaasadeed iyo burburka qaran oo taagan ilaa iyo maantadan aynu joogno. Maqal iyo muuqaalba waa marag madoonto.